Whether you like it or not, Ilhaan hadda kursigeeda loo yaabaa. Wallahi Ilhaan in badan baa la garab taagnaa, Soomaalida dhan baa garab taagnayd, Trump iyo dowladdii runta u sheegayeen. Hadda way kasoo tartay, wixiiba qabyaalad bay ka dhigtay. Haye Ilhaanay, dadkaada ha ku doorto. Runaan kuu sheegaya, wallahi waxyaalahan oo kale inaad geshid maaha. You can endorse someone, laakiin Soomaalida dhan waxaa la rabaa inaad reebatid. Hadda kursigaadaa qiilqiil ku jira, mar dambe ma soo noqonaysa atriishadan. Atriishadan waxay gashay meel khatar ay gashay. Maxaa iyada waxaan geliyay local votes? Maxaa geliyay local election? Maxaa geliyey? Ma reerkaaga umalanaysa Ilhaani inuu kusoo doortay? Soomaaliya dhanaa kusoo dooratay, whether you like it or not. Haddana nin caddaanay siin doonaan adoo taagan.
Jiheye arrintuu ka hadlayo waa arrin islamarkaana meesha ku jirto. Ilhaan Cumar gabadha la yiraahdo senatarka ama aqalka baarlamaanka dalka Mareykanka ku jirto ama Congress ku jirto, gabadha ayada ah waxaa saameeyey, weliba saameyn weyn saameeyey, doorashadii islamarkaana ka dhiceysay magaalada Minneapolis, Cumar Faatax iyo sidoo kale John Ferry ninkii la yidhaahay ama Yaquub Ferry. Doorashadaas aad bay gabadha u saameysay. Soomaalida wadanka Mareykanka, si gaara gobolka Minnesota joogto, waxay leeyihiinba gabadhan next time qofkaan rabno inaan la dagaalano waa gabadhan. Cadow way samaysatay. Maxay tahay marka sababta ka dambeyso in Ilhaan ay cadow samaysato? Ilhaan kursiga ku fadhido waxay ku matashaa Soomaali, ay ku matasho reerkeeda ku matasho. Haddii laakiin reer reer iyo qabiil ay noqoto, Ilhaan hadda ka hor mar bay qabiil sheegatay, reerkeeda sheegatay. Taa marka micnaheeda waxa weeyaan Soomaalida iyo qabiilka halku kala joogo ama halkay kala joogaan waan garanaynaa, waan dad micnaha la socdaan nahay. Hadda wiilka la yidhaahdo Cumar Faatax, wiilka u tartamay maayarka magaaladaasi, ma wax qalada u sameey ayaa jira? Maya. Laakiin muxuu ku guul dareystay? Inuu guul dareystay yaa sababteeda iska leh? Ilaah baa iska leh, laakiin yaa fududeeyey? Yaa sababteeda qaadanayo? Waxaa sababteeda qaadanayo dadka Soomaalida qaar ka mid ah oo kasoo horjeestay ninkaasi gaalka ah inuu guuleysto. Waxa soo baxeed Soomaalida oo kala furfuran, Soomaalida oo aan ka dhex dhexin wax unity ah, wax isku xirnaasho ah. Soo markaa isku xirnaashihii marka hore jiray oo baaba-ay oo aan gebi ahaanba meesha ka baxday, iyo Ilhaan Cumar oo loo dhaarsan yahay. Waxaa la dhahay Ilhaan Cumar kursigaasi reer bay ku matashaa. Waxay noqotay gabar islamarkaana qabiil qabyaalista oo qabiil u hadlaysay noqotay. Xag markii loo eego, annagoo iska indhitirayna xaqiiqada dhabta jirta, waxa weeyaan Ilhaan doorashada Cumar Faatax waa ay dadaashay. Olojoodkeedana wuxuu ahaa in uun wiilkaasi uu soo galo. Xag markii loo eego, wiilkaasi qabiil muusan ahayn, nin Soomaaliya uu ahaa, Soomaalinidaasay ku dagaalamaysay. Laakiin waxyaalo kale oo hoos hoose ayaa jira oo haatan soo baxay oo leeyahay Ilhaan dad tiro badan oo Soomaaliyeed oo wiilkii Nasri uu ka mid yahay, Nasri Cumar uu ka mid yahay, oo Soomaali ahaa bay riday. Sababta ay ku riday ama uga soo horjeedeen waxay ahayd qabiil. Wiilkan haatan Cumar Faatax la yidhaahdo ee maayar ka dhacayna qabiil bay ku taageeraysay. Soo marka bal xogaha iswaafaji, aqligaada kaasho, maxaa kuu soo baxayo? Waxaa kuu soo baxayo waxyaalaha islamarkaan la sheegay inay run yihiin. Xag markii loo eego, waa markaa aqligeena saliimka aa kaashana. Waa Soomaalinimada waa sax, gabadha way dagaalantay, laakiin waxay kasoo horjeesatay maalin dhexdaas ah wiilkii Nasri la dhahay. Waxay taageertay wiilkan. Wiilkan yuu ahaa? Gabadhaasi isku reer bay ahaayeen, Harti bay isleeyihiin. Wiilkan wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed oo islamarkaana Hawiye ah. Soo marka ninkaa Hawiye ahaanay ku buusaysay, ninkan in adeerkeed buu ahaa, waxay u hadlaysay, u qiilinaysay ninkan buu ahaa. Soo marka meesha maxaa ka baxay? Soomaali isku xiran oo hal meel kala duusho oo qof soo saarta ayaa meesha ka baxday. Ilhaan Cumar marka mar kasta ayadaa baahan. Sababta waxa weeyaan waa gabar siyaasiyad ah, siyaasiyad ah, mana rabto inay ka baxdo siyaasadda ama inay micnaha meeshaas cidleyso ma dooneyso. Waxay rabtaa inay hore u socoto, laakiin sidee hore u soconaysaa? Dadkii soo dooran jiray ayaa maanta sidaas ah, ayaa maanta qeylinaya. Si kastoo marka ahaatabo, qodobkaas oo ku dheeraaday waa soo gabagabeynaya. Waxaa raba waxa weeyaan, horta marka Soomaali inay guul gaarto aada u qurux badan tahay. Maanta markii la eego waddankeenii baan soo dhibaateynay. Waddankeenii maanta dhibaatada haysto waa la socotaan. Labadii maalmood ugu dambeysay meel Walweyn la yidhaahdo waa laisku leynayaa oo qabiilo Soomaali isku leynaya. Waxaa arkaysiin saacado ka hor waxaad daawateen ama 24 saac ugu dambeeyey waxaad daawateen muuqaal islamarkaana aabba Soomaaliyeed uu leeyahay, aabbahaas oo isagoo nool la dilayo ama la gubayo. Muxuu sameeyey? Waxba muu sameyn shaksi ahaantiisa, laakiin maxaa loo gubayaa? Cadowtinimada intaa la eg maxay tahay? Aana qabiil baa loo dilayaa. Waddankiina markaas maanta laisku dilay, aabbaha lagu gubiyo. Maraykankii aynu joognay, amniga aan ku haysanay, islamarkaana aan rabnay in dadkaasi caddaanka ah, dee maadaama aan waddanka u dhalno, sharci aan ka haysano. Qofkii shalay Maraykan soo galay sharci helay iyo kii ku dhashay isku mid weeye. Kan caddaanka iyo kan Soomaaliga sharci hayso waa isku mid. Waxaa la rabay inaa adduunka wax la qaybsato. Qabiilka meesha la tagtay oo dhalinyarteenii ayaa isdagaalaya. Wiilkii Soomaalida ay soo istaagayna maan dhexaasa qabiil baa lagu riday. Weli qabiilkii waa taagan, isla qabiilka asaga waxa la leeyahay Ilhaama beri lagu riday. Qof kastoo Soomaalina qabiilkaasaa lagu riday. Haye, faa'iidada marka aan soo wadno maxay tahay? Xag markii loo eego dadkeenii Soomaaliyeed dhammaantood dunida ayay qaxooti ku yihiin. Waddan kastoo aad tagto qof Soomaaliya qaxooti waa arki. Wadamada hadda Soomaaliya deriskala ah sida Kenya, Ethiopia, Uganda, Eritrea, dhammaan waxaa weeyaan waxaa jooga qaxooti Soomaaliyeed. Sababta waxa weeyaan, yaa sabab ah? Waxaa sabab ah siyaasad xumidan oo sabab ah, waxaa sabab ah qabiiladan isku leynayno. Maanta ninka aabbaha ah ee isagoo nool la gubay, do you think in cunugiis uu waxdaanayo? Ninkaasi godobta laga galay ma kula tahay beri isaga ficilkaa aabihii lagu samey ficilka xun buu sameynayaa? Soo marka war dadka Soomaaliyeed Ilaah baa u maqan. Ilaahay subxaana watacaala ha noo gargaaro. Waxaan leeyahay Soomaaliya meel lagu laabto ma jiree. Dadkaas iyo qowmiyadaha aan la nool lahaa aan kasoo dhex muuqano oo awood qaybsiga siyaasadda aan qeyb ka noqono oo aan joojino qabiilkan iyo quranka naga hadashina aan joojino. Maanta Ilhaan in maanta ay qabiil ka hadashaa, wallahi waa qalad. Ilhaan ma qabiil baa soo doortay? Ilhaan kursiga ku fadhida ma qabiil baa doortay? Soomaali baa dooratay. Shalay markay musharaxa ahayd, micnaha sharaxneed, waxaa la dhahay gabar Soomaali ah, gabadhan meel sare ha la geeyo, Soomaalinimada ku weyn. Markay hadlayso ama gaalada ay la dagaalayso ama Trump iyo dadka ay haystaan, waxaa la dhahaa gabar Soomaali ah oo qaxootiya ayaa lagu caayaa. Soo marka haddii iyadu nafteeda ay maskaxdeeda geliso qabiil, waa runtii qalad weyn iyadoo ay sameysay. Si kastoo ay ahaato, waxaan leeyahay Ilhaan xoogaha haddii xoogaha gudub ay jirto ay isdaba qabato. Kuwii Cumar Faatix runtii ka codeyn, waxaan leeyahay dib iskugu laabta naftiina oo Soomaalidana kastama ha sarreyso. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamida kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masraye ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.